Hadduu tashado, rag tashade weeyaanoo niicda lagama daba guro wana
U tegi kari waay ha.
Marka war anigu beeshaa Samaroone karaamada leh, anigu de waxba uma hayo. Hadday inaad waxooda doonanayaan, dee raganimo, guuliyo gobonimo, oo si dee wanaagsan oo sidii iyagana ay dee waxba aanay waxa weye kaga xumaan lahayn ay u doonanayaanna, waanu 100 jeer baanu kaga hadalnaa halkaa. Aniguna waxaan idiin naqaanaaba dee reer dowlad hadday leeyihiinoo meel ku jiraanna halkan ku wada jiro oo meel kale aanay waxba uga maqnayn. 100 jeerna waan iskugu nimid dhalinyartaas Samaroon meel walba gurbadooda. Marka inagu horta waxba ma kala lihin, laakiin haddana waxaan tixgelinayaa anugu shakhsi ahaan, haddii aad leedihiin war waanu tashanaynaa annaga, waasiyadeeda ha dhexgelina, waxba nagama keen gelin de siyaasiyiintiina magaranaysaay. Markaa waanu waxa talo waa wax ku xigtuun de dowladda meesha nidaamka laga tirsan yahayna ha ka hadlin. De markaa inaad waxaad moodaan inaad baryahan aad u kacsantihiin. Haddii aad baashaa israacinaysaan, waxaan ku leeyahay caadi isku raaciya ayaaban anigu jecelayba, waayo dee xaq baad u leeyihiin haddaad badan tirsanaysaan.
Adiga haa. Lamid aadan.
Walaalay guur yaro kalena.
Malayna taamuur saare ugaasow, waxba dadku iyagoo maqan baad iska soo korayaanoo de baash laanti bayna derdertay moogta hore ku salaamayeen maxaa boqo beryahaanan arag yaa seven seven saaraba dhaafan.
Inaad aad baa ku salaamay waayo.
Markaa booqow, inaad nin aan hadalka soo dhameeye, nin wax magaranaysaay ku daba socda ama adiga magaranaysaay waana qaldan yihiin kuwa meelaha idiin soo qabsadaa.
Soo dhawo Sultan.
Qasab maaha, sankana qof waxba kagama toli kartid. Mana ninkin dadka jujuubaya oo waxa weeyaan hadday dhalinyara meelaha naga soo qabqabsato, idinka laftigiinu dee waxa weeye waad arkaysaan baynu tuushka cararaya, baasha waa laga fadhiistaa marka kubaddu baxdo, dee waa looga fadhiistaa. Marka warniyo anagu xaqiinana ma xaqirayno, xaq kaloo beelo kaloo walaalanahayna xaqiri mayno, laakiin dee inaad bahashaasi waxay ku qurux badan tahay inaad idinku wixiinii hagaajisataan. Anagu markaan dee laakiin halkaa hadda nin baa saarnaayo, waxaan sanaa war foostada culus ninkaa si idinka idinma eegee, xeeb buu ku dhashay ninkan iyo meelaha iskaga riixa meydkiisa. Markaa wixii kale inaad wadi madax bannaan tihiin, dee waana rag TikTok wada joogeen oo waynu isweydiin karnaayo, dee meesha doonaba waan qabsan karaayo, wixii dee macquulan israado malaha waxaasaa kaala waad malaha kaaga bannaan, dee haddii hadal iga bannaan yahay waan ka odhan karaa. Marka war guul iyo gobonimaniyo reerkaas Samaroos hadday tashanayaan oy waxaan kore waxooda xaqooda waxay doonaanba ku marinayaan ay ku doonanayaan, war anigu niyo kama xumin.
War waayahe.
Hadalkiina halkaasaan dhigay.
Halkaa inoogu tur wadhi horta dhibaatayna hesho, dhibaatadayna hesho waxa weeye waxa layna ogaaday inaynaan meelba u socono. Imiga maca siyaasiyiintii beri dhow waxayna odhan doonaan meesha doontaan taga. Saa ma ogtahay boqow, maalin dhow in laynagu yidhaa orday iska tago, tegiba weynaa ka baqayaaba meel aanu dhaqaalaba gelin weyno sidii dadkii indhaha lahaa ya oo nidhaa warna haga oo meesha naga saara oo nakaxeeya oo halkeenu tagnaa. Meel aanu war liidaro meel aan u soconno male, meel aanu u soconno iyo meel aanu tegano iyo meel aanu isleenahay waa tegi kartaan maba jirtaba. Halkaasaanu fadhiyanaa, waanu qaylinanaa, waanu mudaharaadaynaa, qaawanaan baanu ku hadlaynaa, dharar baanu ku hadlaynaa, halkaasaanu iska fadhiyanaa. Sababtu maxay tahay markaa way su-aasha la isweydiinaya. Maadaad tegi weydaan maxaa u tegi lahayd? Waxaanu u tegi weynay Soomaaliba meel la taga iyo meel loo socdo midna ma jirto. Talabaadna dee dhulkaygii baanu joognay marka horeba, dadna dhakada kamaanaan saarnaynba. Marka tagtu waa laba, waa dhulka iskaga tag iyo nidaamka ka tag. Marka nidaamkana laga tegi maayo, nidaamka isagaa iska tegaya markuu daalo. Rabush baan ku bilaabanaa nidaamka, waan rabushanaa, dhaqaalaan ka burburinanaa, jabaadaan ku abuuranaa, meelaan buur baan kala soo hadlanaa, banaankaan kala hadlanaa. Nidaamka waa la wereeriyaa. Nidaamka ma doonaysaa inuu inaga tago? Gadaburso ma rabtaa nidaamka Somaliland inuu isagu iska qanco iska tago? Waa la wareeriyaa, isaga dhaqaalo badan baa laga burburiyaa. Markuu dhaqaaluhu ka baaba'o, daalo, rafaado oo waa caruurta ku dirno wareedhe war ugaas waxaan kuu soo diray Ya inagu kharash jarri eg nidaamkan kharash kama burburino.
Ha idhaahdo warna dhaaf. Carruurteena dhaaf.
Nidaamkan weli jabhad xitaa buur uma saarno, saldhig military maalin kama burburinin. Waa inaan saldhig military ka burburino, waa inay yaabto, waa inuu madaxweyne la hadlo, waa ciidankii baa la laayay, maxaa lagu dilo, hala heshiisiiyo dadka oo bajad oo midda labaad suldaanada meesha joogaanu bedelanaa kuwa wax cuni karo oo kuwaanu dhuuntaa taaganba calooshaa taagana bodoso inoo malaa waslad hiliba wax ka badanba ma cuni karaan, laakiin kuwo aan waxba deeqaynin oo Etoobiya tegi kara oo ka soo miista oo ina Cagjar iyo balaayo soo walaaqda xaggaa Jabuuti taga. Xataa suldaanadeenu ma yaqaanaan Jabuuti inaan tagno marmar inaan Geelle isku soo sawirno aynu magaranaysa wax iskala soo nacam. Dadka shikiga iyo bacda iyo khaakhaakda iyo xuquuqda lagu badiyaa. Marmar baynu Khaatumo iska tegaynaa, hala xidhxidho. Berigii ina Cigaal baa salaadiinta laanta qaar badan oo suldaanka Arabkaaba hogaaminayay waxay tegeen shirkii Carta, markaasay soo laabteen iyagoo lugaynayo guri odayga Arabku leeyahay baa lagu xirayo, kaaruu ku wareejiyey moogtahay. Waan laynayaa carlaa baa lagu yidhaa, war salaadiintii Somaliland oo dhan baa ku jirta la yidhaa meesha. Ya horta suldaankiinu muxuu ahaa niyo kii beriga kooxda xeraystay aba ninkan Arab?
Sultaan Barru ahaaya.
Ha, ninkii niyo qoladii Arab ee ka timiday Carta guriga ku xeraystay oo ina Cigaalla kaaran jiirsiinaha jiirsiin la isku haysto.
Tani oo Carta ma ahayna, laakiin in Cigaal baa diiday iyo
May update baanad ahayna. Shirkii Cartay tageenoo kadibna dhulkay soo mareen oo Laascaanood bay soo mareen oo halkaasay ka soo galeen oo Burcay yimaadeen, Burcay iskaga shireen haddana qoladii xaggaa ka timid Ya.
Carta maxaa ku yaalay? Carta maxay ka doonay markaa?
Dee Soomaaliya dhisayn, dowladda Soomaaliyeed oo dhisayn. Carta soo wax laguma qaybsanayn dee, ya qaybtooday soo qaadanay.
Okay, waan gartay. Anyway, imanka Arbushow xalayna weyniga halkan joognay moogta inaad meel uma socotaan. Imanka dhaqaalahan iyo waxan haddaad ka kaaftoomi lahaydeen ood waxaan kuule xiniyaha fuul lahaydeen ood bahasha waxa weeyaan.
Maxaa fuula? Xagee fuula?
Dee imanka baleeg waxaad ku leedahay kharashaan burburinaya. Kharashka markaad burburiso soo digan, kharashka waaba lagugu talagalay, waaba lagu siinayaaba. Soo digan meeshiida jooga meel maad tegin markaa dee go-aanna maad qaadan marka baashu
Eeg, Somaliland ka tegiddeeda waxaa kaga daran ceebeynteeda. Malaha niyow siyaasi baanad ahayne, in meeshan laga dhigo meel reer ay isku dhexa haystaan oo reer hebel baa la dilay oo kuwan kale waxaan in la cambaareeyaa ka fool xun in gaar looga baxo oo in meel laga joogsado way dhib yar tahay. Waayo dadku markay meel kala joogsadaan wada hadal unbaa u furma, ama way ka heshiiyaan ama way kala tagaan. Laakiin in dhexda lagu dawaqo dad jingale bay noqonaysaa meesha. Waa anigu aragtidaan qabo oo
Daniyo buuqaas ka waran idinkuna hadda halkiinaasan ka buuqdaanoo odhanba la yidhaahdo arway buuqayaanuno ma garansaaye waxbaba qof buuqayo halkaas ka buuqayo
meesha iskama buuqayo meesha, ciidan baa jooga de, ciidan baa la laynayo in adeerkaaga meelaha ka qaylqaylinayo kale. Qoladii Ciisaaba wareedha ugaas balneo noo saar, waxaan kuu soo diray Ciisihii oo le waa imikaanu birta ka aslanaa, laba gaadhina uu ka qaatay soo ninku ya maanad dhegeysan.
Markaa Misaaq bay ku kacsan yihiin.
Haa, laba gaari baa shalay laga qaatay Ciisa, kii labaadna maalin ka qaatay, ku horena uu naga haystay bay dhahayn, ku labaadna uu naga darsaday mugta.
Markaa nimankii indhaha iyo lugaha baa la tiray sidii Falastiin. Waa qodob weyn, ka hadla qodobkaan in laga hadla waa muhiim.
Waan kuu soo diray be miidiyaha ay ku jirtaan kuu soo tuurayeen xagga Facebook, TikTokan kuugu soo dhex diray.
Xaggan waan kaga jiraa, ma kama gali karo, laakiin cidda haysaa waa inay samayn karto.
Oo laba telefoon ma lihid?
Telefoon adiga haysan jiray, labadii telefoon anigu mid baa iga jabay. Waa nimanka raabtiga iyo fariidada Cismaan Guule, Cismaan Guule geesinimo ka badan Gadabuursiga geesigiisa maana ogeyn inay Cismaan Guule yihiin. Sama sama baan maqlayay.
Away bokh Ismaaguule iyo Jibriil oo dhan baanu afgaran lahanoo adna Ismaaguule yar baad nagu soo celinaysaa. Jibriil ku weynaaba la imiga laynoo yaabaa, wasiir yaro maxay baa loo magacaabo, hadda laynoo yaabaa buuri, hadda laynoo yaabaa, hadday ciid daaqday.
Wasiirka muxuu ahaa horta? Wasiirka maxayga mar dhoweyd baan maqlay.
Tiknolojiyadda iyo wax noocaas oo meel
Tiknolojiyadda, ha.
Dhalinyartaay waan idin salaam.
In adeer waxaa qaadnay soo
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Oo khabarkaas ku yaalaanaaba
Soo dhawaada.
Maanta Ugaasow.
shiciyo.
Bal ninkan odaygaa Saxar la soo dhownaadeen, waxaan weydiinaynaa maadaama nimanka leeyihiin tiknikadii baa laga qaaday Ciise oo ay leeyihiin waxa weye jabhaddan Hargeysa waa iska celinaynaa.
Ha, maxaa cusub maanta? Maya iyo dib aan ku yar celiyo yar sug.
Leader, maxaa halkaa ka leedahay? Maxay idinka aadan?
Shalay waxaan ogeyn in la yidhi jabhadayna meel joog, jabhadayna meel joog, oo wadankii oo dhan jabhada laga dhigay.
Soo dhawow.
Oo jabhadaasayna halkaa kama soo dhaqaaqi karti, taasayna halkaa kama soo, maxaa tii ka dambeeyey? Waad maqlaysiin?
Ah.
Waa lagu maqlaa.
Tii shalay maxaa ka dambeeyey?
Ii shalay waxaa ka dambeeyey in Sacad Muuse la soo qabto oo
Maxaa ka dambeeyey?
Sacad Muuse
dagaalka ku jira.
Maxaa ka dambeeyey?
Ya.
De maanta oo dhan baa ka dambeysay oo Soomaaliya odayadii Gadabuursaa hadlay oo
De odayaashan Gadabursiya hadlay horta kolku kuwan kala hadluuna meesha safka dheer gala ma shaqo qaran laga qabta iyaga.
Cid ka qaban karaysaa meeshiisa dadkiiyo dalka iyagaa leh.
Mayara ha isku duwadaan, waa la dhidhiibsadaa moogtahay.
Maba maba dhidhiibsanayaan kuwaas dad iyaga inaga mas-uul.
Mar keliya ha wada hadlaan at least.
Ayda wixii aynu qaban karno baynu odhanaya, cid ka qaban karaysaana ma jirto.
Haye, labadii jabhadoodee la yidhi xukuumaddu waa inaan inagu gacmaheena ku layno intay iyagu isdilayaan, ee inankii kalena soo orday uu yidhi ma dhaqaaqi kartiin, jabhadda gaadhi soo kaxaysata ama dhaqaaqda dee warasaay. Tii maxaa ka dambeeyey?
De tii waxaa ka dambeeyey Ciisoo laga cabsiiyey, waa loo hanjabay, meel baa lagu xidhay.
Wallahi markii horeba niman la soo qasbay waan u arkay anigu.
Markaa ma dagaal baa dhacay mise waa hadhadalkaa un?
Mama, dagaal ma jiro, de hadal un baanu wadnaa inaad dagaal ma jiro. Dagaal.
Dee waa kane hawl baa taagane qumbuladahan laga soo tuuray anaale anaale reerkan dhul baan leeyahay kaga dhegtay. Reerkan kale may noo kala baxaniyo waan soo kala hagaagnay.
Maya, inoo kala bixi maayaan.
Oo nimanka nimanka iyaga lagu socday leeyahay been bay sheegeen oo odayo masaakiin intay soo qabteen oo qasab ay kusoo sanduleeyeen.
Xaleeda xidhana meesha yaallaana muxuu ahaa?
Dagaalku waa leexanayaabaan ma leeyahay, dagaalku meel kalu galayaaba.
Maya, ma gelayo.
War haadha dul iyo hoosba Gadabursow niman yahow isku tashada, dad gardarada diidi kara noqda. Waxani maaha xukuumad la isku dardarsaday iyo saami qaybsi. Waxani waa dhul dhaxal awow oo dad leeyihiin aan cimrigooda xitaa sawir dad ka arkay aanay ku jirin. Anaa leh, aabbaan amrayo, anaa leh.
Aya saxarlaay.
Niyow, arrintaasi uma baahna another solution.
Su'aalaan ku weydiiye. Ah, laakiin su'aalaan ku weydiiyo. Qofku afka wuu ka odhan karaa anaa leh.
Ha, laakiin dagaalku waa inuu caadi waa ina dagaalka caadi loo wada galo, dhulka la iska aslo.
Sug, sug, sug. Maya, maya. Afka waa laga odhan karaa anaa leh, laakiin ficil in la sameeyaa way adag tahay oo xoog bay adag tahay. Marka Ciise intuu afka inaga yidhi haddana ficil laynagu sameeyey oo
Wallaahi ficil kuguma sameeyeen haddayna laanqayrta casi ku dhex orordayn. Goor horaa la kala hagaagi lahaa. Maxaa ka khaldan meeshiina?
Hadal hadal Saxarlay, sii wada hadalkaaga. Wixii kugu
Haa, waxa weeyaan meeshu markay damac tahay ay dhul tahay, maaha inay wax kale ku connect garaysan tahay. Waa in ama haddii haykalka dowladeed hadduu jirana waa in xuduudaha lasoo xidho oo dadka dariiqyada kasoo gudbaya ee dowladaha kale ahee hubaysan ee la arkayo laga run sheego. Haddii kalena waa in sidii loo yidhi laba qabiil baa isdilaya dee loo kala baxo, hasoo kala hagaagaan. Waan idinka baxay.
Iminka Saxarlay, awal hore inaga soo tuhuni nagumuu jirin inay beesha dhexe dagaalkan ay isku soo dhex tuurtay oo ay ku dhex jirto. Soo tuhun noocaas inagumuu jirin. Hadda maanta way inoo caddaatay oo ninkan geedka ku xidhan nin Sacad Muuse weeyaan oo maxaa la dhahdaye dagaalka ku jiray, si qarsoodiya ugu jiray oo lasoo qabtay weeyaan. Markii la qabtayna wuu abtirsaday, wuxuu anigu nin Habara wala baan ahay oo Sacad Muuse ah. Markaa tuhunkii saasuu inagaga baxay, dee tala raggeennay u taalla.
Wallaahi koleyba tala inaga inoo taallaa, wax dhulka inaga yaalaan ma jiraan.
Yimaado qofka ma yimaado.
Anigu ma odhan karo ninku hadduu maxbuus yahay wuu sheegan karaa cid aanu ahayn oo isla markaaba kuma asuum garayn karno inuu Sacad Muuse yahay. Taasi waa in la iska hubsado. Ta labaadna Dadka Gadabuursi dhaqan uma laha inay maxaabiista dhibaateeyaan. Reerka ha ku ekaato inay qof miskiin ahoo aan waxba galabsan banaanada ku dilaan. Anu waxaan odhan lahaa dhaawacba ha qabanina Gadabursow, because sidayba sheekaduba aanay maxbuus iyo halkanay wadeen bay inoogu sawirmin. Tanna ha laga aad ha looga taxaduro in wax walba la hubsado.
Aad iyo aad. Aad ba mahadsantay inaad Arrinta kulley waa la wadaa oo Gadabuursi maanta waa dareensan yahay in xaaladdu waxa faraha ka baxday, taladaasna waa hooseysaa insha Allah.
Adaan badan.
Arrintan soo kordhay baa wax iska weydiinaynaa. Nimankan Ciise maxay yidhahdeen? Qasab baa waxa weeye arrintan ay ku dhacday oo nimankan waana soo sanduleeyeen. Waxa weeye saxiixan nabadda ee dhacaynaa waxa weeye mid aan raalli ka ahayn. Dareenkaas way igu jira aniga. Marka arrintaas aynu bal insha Allah baari doonaa. Soo dhawaada, maxaad ka leedihiin nabaddii ay meelahan la yimaadeen iyo taliyihii meesha ka hadlayey in dadka ay leeyihiin waxa weeye qafaalashaa dhacda oo wixii aan haysanina waa naga qaateen, qasabna waa nooga wagaceen waxa kan meesha yaalla, markaa raalli kamaanaan hayn? In hal iyo laba la iska weydiiyo. Markii hore waxaas lahaa waa makri oo waxa weeye nimanka kan Ciise iyo Isaaq waa isla haystaan oo waa isku ogyihiin arrinka kan. Soo dhawaalka, maxaa ka leedahay abti, hal iyo labo?
Abti, gantaalu yara dhib, waan ku xigi, waan ku yara xigiye. Gantaal hadduunan hadin.
Soo dhawaada insha Allah. Maxaad leedahay adigu, liidharow, arrintan iyada maxaad ka leedahay?
Maan maqlayna, maxaa tidhi?
Nabadda tan ay leeyihiin waxa weye raalli kama ahayn annagu, laakiin waxa weye nimanka waa nagu qasbeen, gaadhi qabalana waa naga qaateen. Marka dagaal baan waxa weye iclaaminaynaa inaanu jabhaddan Hargeysa kaga soo qaadano. Waxa weye qabaalkay qaateen, nabadaan qaadanina ma jirta bay leeyihiin. Marka maxaa halkaa ku jira?
Daniyow, dadkan dee social media isticmaalaa dhinac kastaba qof kastaaba dhinac wuu ridaa. Dee halkaa dee odayaashoodii nabad bay ku qaateenoo dee waxaan ku leeyahay hadal dambana waxaan kule may soo celin. Marka de haddii de ha is arkaan un dee nimankii ka qaatay way garanayaane, dee ha ka doontaan. Maxaa kale jira hadday ma garanaysaa in ay rabaan inay qabaalkoodii iyo nabadan iyo waxaanba diidan yihiin, dee ha caddeeyaanoo de ha laga arko. Laakiin qof halkaa wax iska odhoranaya, dee nin aniga waxbaa hadalkiisa kama soo qaadi karayo, maayo wax go-aan iyo ficil baa loo baahan yahay. Meeshana in badan ba isku yara baashu yara dheeraatay. In weji baashu ay dhinac u dhacdo oo waxaan kule qof kastaaba wuxuu rabaa caddaystaa oo qurux badanba. Marka ugu yara dagaaladii hore bariga iyo waa lasoo kala bixi jiray, laakiin halkan buuq baa ka jira weli. Marka taniyo wallaahi dhinac loo qaado hadalkaasoo de mar haddii meesha ay nabad loo qaaday, waad arkaysay dadkoodii halkaa ka joogay, taliyaa hataa ninkii inuu
Inoo daara odayada Ciise le nabadaasi waxa weeye raalli kamaan ahayn annagu. Kolley nimankan Isaaqa ah ee Hargeysa jooga lugba u laaban. Laba mid bay noqonaysaa: ma inaanay nimankan caqli badan lahayn, waxa weeye waxay ku maareeyaan oo taladii waxa weeye runtii ay meel xun dhigtay, dhinaca xunna u qaadeen oo ay fahmi kari laayihiin waxa weeye xeerbeegtinimada iyo waxay rag lahaayeen inay mariyaan baashata, iyo in kolba hadal soo baxo ay yidhahdaan nimankii waxa weeye shalay toola ay keeneen iyagaa soo samaystaan malayaa. Qasab baa yimid waxa weeye markaa annagana lagu soo qabtay, gaadhaan wadanina waa qaateen nimanka kani. Arrintan iyadaa markaa in idinka wax idinka qaldan yihiin baa muuqata, liidharow.
Warniyow, de annagu halkaa gar waxaan ku niri waa labadiinuba kala joogo, hana dagaalamina. Ciidan iyo wax iyo hub iyo waxaana dee waa laydinka joojinayaa. Deniyow, xeerkii baa la mariyey. Haddii xeerkii diidan yihiin imanka qoladiina baa la sugayaa. Haddaad xeerka diidaan idinka laftigiinu dee ma garanaysaa qofkii qaldan halkaas ka soo baxaya. Iyagu weli hadda dee waxay leeyihiin waxaygii ma garanaysaa, waxaygii ma garanaysaa, nabadda kii diida waa loo wada joogaa nabadda. Halka taliyaha iyo maamulkuba halkaa waxay kaga dhawaaqeen inaan halkaa laga ogolayn wax isqaqabsaday iyo waxaan ku leeyahay sheeko yaroo wareera. Marka haddii qofku uu nabad qaato haddana yidhaahda ma qaadan, taa laftigeedu dee waa joogaan dadkii magaranaysaa kala hadlay. Kala hadlay.
Yimaadeen ashcadii ayay ka yimaadeen moogta. Marka waa deg deg beesha Ciise oo sheegtay inaanay nabad qaadan. Marka arrinkan caalin loo bixiya tahay dee wax soo noqnoqday, rag waa loogu qurux badan yahay. Rag noocan ah adduunka korkeeda kuma araganu. Marka insha Allah ceeb bay ku noqonaysaa waxa weeye nimanka kan Hargeysa jooga inay iyagu yihiin niman uun aan macnala joogin meesha tan. Markaa dhuumashada dhabarku muuqdo waxaanay leedahay. Marka wax itusoo itaabsiiye ayaa adduunka ka rag waxa weye soo howlaa, waxaana waxa weye dabcan iska idhaahdaa. Marka arrintan oo kale waa arrin waxa weye ka socota Hargeysa ee dadka Gadabuursiguna inay cid tala ka qaataan maaha. Waa qabaailaa dadku ummada waa kala tegtay, qolo kastaaba reerkooda waxa weeye dherigooda gooniba u karsadeen. Dee naxasnimo bay noqon doontaa haddii waxa weye aad cid kale tala ka qaadataan. Macnaa adduunkan lama aragnin nacabkaaga ah oo adiga foolxumadaada iyo doqonnimadaada iyo baaba'aaga ka talinaya inaad tala ka qaadataa maaha dhaqan gobeed maaha saanay la tahay. Marka arrintu waa taas weeye. Amba dareenkaa waan qabay in lasoo jujuubay nimankaa, lasoo garbaduubay, lasoo qabtay, kadibna ummadda la hor keenay, laga hadalsiiyey. Marka wakaas taad arkaysaan.
Waan ku salaamaya walaa, waan salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhow walaal qaali, maxaad qabtaa?
Waan fiicanahay walaahi, alxamdulilah. Dee inaadan awalba way iska hadlayeen, hadda maanta maxay dhaheen? Nabadii maynu qaadan bay dhaheen.
Nabadii ma qaadan bay yidhahdeen, wayna qasbeen bay yidhahdeen nimankii meesha soo galay. Xataa gaadhigii baan anu doonanaynaa bay yidhahdeen, gaadhigii ay naga qaateena qabaalka ahaa.
Okay, waa dee maya, nin waa waxaan waa beenaalayaal horta, ma fahantay? Cafarta hoose inay ku samayn jireen baan u malaynaya berigii horta waa laga sheekeynayay, ma fahantay?
Waa garta.
Marka intay dhahaan nabad baa qaadano bay haddana habeenkii usoo maxay ahayd dhuuman jireen guryuhu oo ciyaalka qalqali jireen baa layidhi. Weliba meelaha ciidamadu joogaan iyo waxaasna mayna doonan jirin.
Waa gartay.
Waxa ciyaalada iyo dee dumarkii xamasta meelahaasay dee iyo dadka dariiqa maraya dadkaasi gowrgowrici jireen. Marka inaad aragtiyo unbay halkana ka wadaan.
Waa gartay.
Waxaan odhan lahaa gadabursinta Isaaqna iska daayaan. Isaaq hadday iswaalaan waxaan u malaynaya malaa way isugu tegi rabaan baan u malaynaya. Ciise Isaaq baa waxaan wada wada inaadeer gadabursi baa la rabaa in la isugu tago. Marka gadabursi wixii qori qaadi karayaaba inuu hubka qaato inaad Somalilantan iyo waxaan inaad inay naga daayaanoo.
Absolutely, been maaha.
Waxaan naga daayaan.
Ku mashquulka qayrkaa qorshe dhama baa jira. Yani inaad gadabuursinimada ka taliso oo wixii ku yimaadaa susta u qabato ood arrimahaaga hagaajisato oo 20 iyo 30,000 iyo 100,000 oo ciidan gadabuursiyo deegaankiisa iyo reerkiisa iyo nasabkiisa iyo magaciisa ilaaliya in la sameeyo oo awooddiiyo tamartii inagu jirta aynu wax ku qabanno oo aynaan dadka ku daawan, waa positive wanaagsan weeye. Waxay ka hadlaysa gabadhaas. Inankii iminka xadhigga lagu xidhay Sacad Muuse ahaa, cid kastoo markaas soo xadgudubto waa in saa loo qabtaa. Suldaanka ummaddu Sacad Muuse ahaaye, ninka waa la diido. Isaaq waxay yidhahdeen annaga maaha. Nabadii ay sheegayeenna waxa weye waa kuwaasoo dee dabcan nimankii Ciise halkaa ka ilaacay yidhi waxa weye waxa nabadani waxay ahayd mid qasaba, gaari aan haysanina waa naga qaaday nimanka kani. Marka nimayo waxa weye ma waa sideeye isna waxaad u wadaan.
Awalba waa la waday, ma fahanti? Ciisahan awalba waa la soo diray, markaa jahay leeyihiin, ma fahanti? Meel socdaan wayna gadabursi wayna kusoo duuleen.
Aad iyo
Dee inaad gadabursintay fadhiga ka kacaan, xuduudkoogaa soo xidhaan, Somaliland ayna u habrinin ee dariiq ha soo xidhaan jidadka inaadeer dagaalkan ha galaan toos. Marka gadabursi hubka qaato, toos u gala dagaalka, ilmaadeerayaal ayna waalini.
In lagu mashquulaa muhiima.
Waan ku salaamay Cabdiqaniyow.
Aad iyo Soo dhow.
Adiga iyo Qarxubi iyo anadi wada salaamay. War waan maqlay warkan.
Wareer baryaha bay la Dagaalka hoostaad kaga jirteen nimankiina waxa weeye Sacad Muuse, suldaanka ummaddow.
Facebook ku arkay. Inaad maya.
Mid Sacad Muuse garbaduub waxa weeye loo laba diblo loo xidhay baa arkayay oo lahaa waxa waa Sacad Muusana.
Oo ay gadabursigu qabteen.
Maanad arag sawirka?
Oo gadabursigu ay qabteen miya?
Waa kaasi, bal eeg ah, waa ninka inaan gadabursho 20 jira waxa weeye geedka laba diblo lagu xidhay.
Haye.
Nima markaa dee idinku maxaa doolaale dheeridana? Waa sidee? Maxaa xaalkiina miyo? Waxa ka waa idinka shisheeyeen.
Ninkani, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ninkani ma Sacad Muuse ah? Oo waad hubtaa inuu Sacad Muuse yahay?
Ninka waa Sacad Muuse wallahi ah.
Mise markii la qabtay buu yidhi Sacad Muusana?
Damay sida caadiga oo la yaqaanaa waana Sacad Muuse dee oo dagaalka ku jiray nimankan. Waa kii xataa Sacad Gabiley in badan cabaadayay moogta. Marka baryaha hoosta kaga jirteen baashe.
Sacad Gabiley waa kee?
De Sacad Gabiley maalin walba hadlay idhaahda Gadabuursigu waa daalimiin, waa dilayaal, waa mushkilad badan yihiin Somaliland, mushkilad bay ku yihiin intan.
Waxaa jiray hoostay kaga lamaanaayeen nimanka kale, laakiin de xabadda waa ku dhacaysay.
War inaad balaayo maya maya, waxaan Cabdiqani oo nin intan ka xikmad badan baan kugu ogaayay. Balaayo aan ku haysan baad iminka u yeedhyeedhanaysaa. Sacad Muuse arrintan shaqa kama ah, annagu arrintan qayb kama nihin, Ilaahayna qayb nagama dhigo. Waxa weeye waxaad wadaa waali weeyaan in adeer baasha hadda ooday goosatay. Sacad Muusaanu qabqabanaynaa baa taagantay Cabdiqaniyo nala dagaalamaya. Maxay kugula dagaalamayaan Sacad Muuse markaa? Waxaanay kugula dagaalamayaan waa maxay?
Dee idinku isweydiiye walaal, aniga maaha wallaahi, laakiin idinku isweydiiye.
Ma Ciise Ma intaanu soo kacnay baanu intaanu seexanay baanu Ciise noqonay miya?
Muusaan gowracnoo Cirow gowracnay, hoosta lagula dagaalamaysiin ushaa wiilka, maxaa qaldan?
Arkee xumaaya Hawiyaha baa soo galay.
Anigu waxaa inta badan
Anigu waxaan ku nacabahay kaftankaaga, Cabdiqaniyow.
Eegada
Nin Hawiyaha baa kugu lamaan moogtahay oo qolkaagan ka dhamaa.
Eeg, Isaaqaa kala duwan baa
Waa nin xanuunsanaya, anaa kuu sheegay.
Ikaada isaaqaa kala duwan waa soo qabanay. Xataa waxay gaadheenba inay yidhaahdaan gabadha kuwa Sacad Muuse waa ka hadlayeen oo yaqaana oo abtirsiisa yaqaana markuu abtirsaday, laakiin de waxay istaageenba waxa weeyaan aanu Isaaq ba ahay ninka kale.
Maya maya walaal, ninkani waa nin Isaaqo Jibraab qore, laakiin waa nin xanuunsanaya, maskaxda ka jiran. Sacad Muuse dagaal ku jiraana ma jirto in adeer gobadhaha.
Soo dhowo.
Sacad Muuse dagaal idinkula jiro, dagaalka Samaroon doonayaana ma jirto. Samaroon iyo Sacad Muuse waxba kama dhexeeyaan. Dareerkaa Ciise Ciise iska celiya.
Goboni, wuu ka hadlay.
Ninkan miyaad garanaysaa? Baliikaadii, baliikaadii, Cabdiqaniyow, inaadeer, ninkan miyaad garanaysaa? Inantii hadlaysa meeday?
Ninka waa la garanayaa, de Sacad baa loo garanayaa, been maaha.
Bal soo inanta soo celi bal horta aan ka waraystay.
Soo qabso, kaalay kaalay, gabadhay, soo laabo. Qurux.
Suldaano.
Miya?
Suldaan, waan ku salaamay horta marka ugu horeysa.
Waa kaa qaaday kalxubiye. Qurux badanay soo noqo inaadeer, xagga hoosaad joogtaaye.
Iyadaa inantu iska degtay, cidimay tuurine. Horta ninkani nin la garanayo weeyaan, nin Sacad Muuse ah weeyaan. Isagaa afkiisa ku qirtay oo yidhi Sacad Muusaan ahay oo abtirsaday, ma garatay? Midda kale, taas waxaa ka daliila inuu Sacad Muuse meesha ku jiro. Oday iyo islaan, sheekh iyo shariifba intay TikTok iyo xitaa kuwii wadankii joogay inay laaf soo fadhiisteen oo yidhaahdeen annagu Ciisaanu la jirnaayoo Guni Axmed baanu nahayoo Saylacna xitaa Sacad Muusaa dega oo Gadabursi keligii ma laha. Dee annagu wixii ay afkooda ka yidhaahdaan uun baanu maaragtay. Markii hore annaga tuhum iyo waxbaa nagu jiray, laakiin iminka dee waaba kan itusoo itaabsiibaa iminka meesha maraysa. Marka annagu waxaanu dad iska jiifjiifo oo dee ilaahooda u siciida annagu aanu iska soo qaqabsanayno maaha. Iyagaa iskeenay shooladahana, iyagaa isku soo tuuray. Ee annagu midaanu iska raaraadsanayno oo dee dad shar u dhashay.
Maya, caadi, wixii inaga inoo yimaada xadhiggaa weyn baan waxa weeye labadiblo ugu xidhaynaa, cidna ku xadgudbi mayna, laakiin xadhkaas waa noo diyaar, waa buuxaan.
Joogtaan. Marka annagu haddaanu idinla dagaalamayno dad walwaalan baan idin soo diraynaa miya? Walwaalidanaagniyo Cabdiqani, annagu markaa dagaalka dad walwaalan baanu kusoo gelaynaa miya?
Maya, ilan inantaasaa tiri suldaan wuu waalan yahay, ninku ma waalnayo, saaxi weeyaan. Ilan inantaa tiri wuu waalan yahay, wuu ceeb qarin.
Markay xumaato baashi waa libay galaysaa baan ma leeyahay.
Maya, inantu ma dafiraysa in adeere.
Marka dagaalkan inaanu gallaabaad doonaysa, Cabdiqaniyow?
Eegada, wallahi haddaad waa qabi lahaa in Iska baaraan oo ay warkooda caddeeyaane, laakiin Gadabuursigu ma aha dad u socda qoomiyado kale iyo qabiilo kale inay galaan, laakiin de waa waajib saaran oo diin iyo maadiyaba.
Cabdiqaniyow, anigu arrintan halkan ka joogay waad garanaysaa.
Waxa weeye ciddii soo gasha deegaanadayada naftayada jaraysa inaan jarno go'aan baanu ku gaan. Xadhkaa waaweynna waa Sacad Muuse haddaanu ku qabanno oo abtirsiisa
Inaad annagu haddaanu dagaalamayno, Cabdiqaniyo, mid baa kuu sheegaya.
Waa la xidhayaa.
Annagu haddaanu dagaalamayno, maya maya maya, iikaadi iikaadi, hadda sheekadii waa xumayseen. Annagu haddaanu dagaalamayno labadiinaba waa idinla dagaalamaynaa, hadda ma garata? Labadiinaba waa idinla dagaalamaynaa, labadiinuba annaga faa'iido nooma lihidin. Sabab aanu Ciise ku taageerno oo aanu Gadabuursi ula dagaalanaano ma jirto, sabab aanu Gadabuursi u taageerno aanu Ciise ula dagaalanaano ma jirto. Labadiinuba duulaan baa tiin, anuusaan idiin aragno, hadda ma garatay?
Iyo duulaan ku
Labadiinaba reer labadiinaba idinla dagaalami karana waanu nahay, hadda ma garatay? Marka Isaaqiya waxaan laga soo tago reer labadiinaba mar haddaa sheekadiiba maraysaan dad Sacad Muuse ah baanu qabqabanay oo aanu xidhxidhnay, haddaa halkaa sheekadiinu marayso, Dee in adeer waxa weeyaan waxaad rabtaan inaad nagu xadaan baad rabtaan moogti, annagoo guryahayga iska joogjoogna inaad bahasha nagu xadaan oo tirahdaan Sacad Muuse hoosta naga siiyey.
Ma nimanka Sacad Muuse Oo geesiyo dagaalamaya hadday jiraan waa alxamdulilah, waa soo dhaweynaynaa. Niman dagaalami karo Sacad Muuse bareerahooda caddayn karaa.
Sacad Muuse inaadeer, Sacad Muuse inaadeer, Cabdiqani iyo inaan afkii xumaa kula hadlaa doonaysaayo aan moogtahay. Sacad Muuse, war ragga aad jaarka tihiin, Cabdiqani, hadday masaakiin yihiin iyo hadday geesiyaal yihiinba, war ragga aad jaarka tihiin haddama garatay? Isaaq kale isma aragtaan, isaaqa kale is aragtaan, xaguu jooga? Ma isaaq kale isu timaadaan? Dowladda isu kii keentay isaaqa kale.
Suldaano, ma la odhan karaa? Suldaano, ma la odhan karaa annagu Ciise ma rabne, Sacad Muuse rabnaa inay leeyihiin.
Qabil ahaa inaad ku garowdo waxa kale. Soo geliyaa waa yar nacasnimo aan u maleeyaa saaxiibow. Ee waanad qaadanayn dee qoorta inaad dhigataan qabil ahaa. Cid ku timid ma jirtee, inaad dagaalantana waa qabil ahaa waxay.
Marka Sacad Muuse laga soo tago, anigaygan kula hadlayaa, Cabdiqaniyow, dhal suldaan baana mid anigaygan kula hadlaya, suldaanka ummadda la yidhahdaa aroorta.
Waxbaa ii sheegay. Xaggiina xalay waa
Baliyaro kaadinaan, qof baa hadlaye.
Soo qabaada.
Ta qof baa hadlaya, yara kaadinaan.
War suldaano.
Wey, anigaygan kula hadlayaa no ilaa horta balkan Hawiye muudka yara geli.
Walaal, maye, mudgili
Waxa weeye muud gal inaadan sheeka aan ku khusaynin baad rabtaa inaad habeen walba usoo tahriibtee.
inaad May, in adeer kii koowaad waa Gaarin kii koowaad.
Muudka iska yara gal. Waana muudka iska yara gal adeer, adoo raalliya.
Weli yaa
Samatar, waa Samatar laandheere og salaam.
Waryaa Ilaahay yaqaananiyo.
Salaam calaykum. Are nimankii Sacad Xataa Hawiye maxaa wada bay leeyihiin moogta.
Qolka Hawiyana waxaa
May.
Cabdiqaniyow, qolkaaga inaadeer, qolkaagu ha noqdo qol caqiiba leh.
Raalli ha ugu qaateen.
Anigu meeshan waan soo fulin inaan Hawiye kula sheekaysto, ma garatay?
Caadi.
Haye.
Waxa weeye waddanka Soomaaliyeed xaqna waa u leeyahay inay
Midda kale, wixii aan ku odhan lahaaba dad baan muudka ka soo baxaya oo
Marka noo gashay nadarow, ninkan wax ma dhegeysan, ninkan Sacad Muuse. Tiisu mu maryaa. Libaaxow. Soo dhowow saaxiiba, maxaad qabtaa? Ninkan waa nin Soomaaliyeed, xaq buu leeyahay wuxuu ka qaadan karo ajendahan ka qaatee.
Inaad haye.
Adigu
Waa nin Soomaaliyeed oo waxa weeye weliba waa nin Soomaaliyeed oo aad dan ka leedahay. Waxaad ku tiraahdaa marka dadka kala hadlayaan idagu joog ku dheh, waqtigaagana hadal.
Su'aal kuma
Muhiimaddu waxa weeye de waa Hawiye, aniga maxaa ii keenaya Hawiye? Anigu dhul baan wadaagnaa.
Marka suldaanow.
Adiga eeg, meesha wuxuu u joogaa inuu adiga kula sheekaysto la sheekaysto.
Kii koowaad Goormee waalidii bilaabatay?
Waxaad uga sheekaysaa gada guursiga iyo intay u kala baxaan iyo deegaanada gada guursiga uga sheekee, laakiin micnahan anigu nin Hawiye oo la sheekaystaa ma jiro. Hadda ma garatay?
Waa madaxda ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaad.
Muhiimaddu waxa weeye, anigaygan ku hor fadhiya suldaanka ummadda, wallaahi bilaahi 5000 oo qof baan dagaal gelin karaa anigaygan kula hadlaya, iyadoon suldaan laga tegin, oon caaqil la tegin, oon wax kale la tegin, oo nin reerkiisana ka warhayaana oo deegaankiisana ka warhaya. Meel alliyaala meelaanu Gadabuursi kula dagaalanayna ma garanayo. Haddaad se rabtood leedahay waxa weeye Sacad Muusow, waanu idin eersanay oo dee dagaal baanu idinka rabnaa, wallahi waad naga helaysaa sumo, wallahi waad naga helaysaa.